Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qeybtii labaad ee falanqeynta xalqadda 61aad ee taxanaha Hercai. Sidaan wada ognahay, xalay waxaa lasoo bandhigay xalqad cusub oo taxanaha Hercai ah. Falanqeyntana laba muuqaal ayaan u kala qaadnay maadaama xalqadda ay dheereed. Muuqaalka koowaad falanqeynta waxaan soo gudbinay maanta duhurkii, kalabar ayaan ku joojinay, kalabarkii labaadna inta ayaan ku falanqeynaynaa. Waxaana ku joojinay maanta markii Miiraan iyo Furaad ay isku dhaceen, xoogaana afka ay ka murmeen. Furaad intuu caroodo ayuu Siinab gaariga kusoo kaxaysanayaa. Iyagoo intay wadada kusoo jiraan, Siinab waxay isku dayeysaa inay Furaad la hadasho. Waxay dhahaysaa: "Miiraan iyo adiga walaalo ayaa tihiin, saaxiib ayaa tihiin, inaad sidan markaan isaga hor imaataan ma fiicno. Maxaa isbedel ah oo jiro? Aniga waxaan u malaynayaa," ayay dhahaysaa, "Fusuun Aslanbey inay isku keendiri rabto. Marka Fusuun yaysan maskaxdaada qasin Furaadow, walaalka Miiraanna isku dhicina." Furaad geerigii ayuu joojinayaa. Wuxuu leeyahay: "Siinab, i dhegeyso, anigii Miiraan walaalo ayaa nahay, ilaa yaraanteen ayaan isla soo kornay. Fusuun Aslanbey waan ogahay fursadahan oo kaleeto inay ka faa'iidaysato, sidoo kaleetana ay rabto inayna soo dhex gasho. Adiga anigana cidna uma ogolaanayo in Miiraan iyo anigana lasoo dhex galo. Anigii Miiraan sheekadeena waa gooni, waan isku dhacnaa waana heshiinaa. Arrinka hadeer aan isku haysanana ma ahan arrin Fusuun ay ka dambeyso, ee waxaan isku haysanaa inuu isaga ii tixgeliyo inaan walaalkiis ahay. Niyadda walaalo waan ka nahay oo yacni wuu ii tixgeliya inaan walaalkiis ahay, laakiin isagaa mar walba iska kii horeysiiya, anigana nin shaqaalihiisa oo kaleeto ama gacanyarihiisa oo kaleeto ayuu iila dhaqmaa. Anna midaas ayaan diidanahay. Waxaan doonayaa inaan fahamsiiyo inaan ani isaga isku mid nahay, sidaan aniga uga baahanahay inuu isagana iiga baahan yahay. Marka isaguu ii baahan yahay kaliya inuu ii wacdo, qaab gacan yaro oo kaleetana uu ila hadlo ayaan kasoo horjeedaa," ayuu dhahayaa Furaad. Si kastay ahaataba, Furaad markaasi Miiraan ayuu doonayaa inuu wax fahamsiiyo. Miiraanna isbedelka Furaad ayuu la yaaban yahay. Dhinaca kaleeto waxaa la gaaray xafladii ay Miiraan iyo Rayaan dhiganayeen. Xafladana waxay doonayaan taakuleen ayay sameynayeen oo dhalinyarada, dhalinyarana maahan, caruurta yaryar, sida gaar ahaan gabdhaha yaryar iyo wiilasha yaryar ayay doonayaan inay waxbarashadooda waxbarasho lacag la'aan u sameeyaan iyo taakuleen kale. Haddaba magaca Umuud ayay xafladani ku furayaan oo isaga dartiis ayay wax walba ku bixinayaan. Sidaa awgeed martida iyo ganacsatada waaweyn ee magaalada ayay ka codsadeen taakuleen. Qof walba wuxuu heli karo ayuu ku darsanayaa markaasi, oo Miiraan iyo Rayaan jeeg ahaan ama account ahaan uu ku wareejinaya lacag intay ahaataba. Xafladan la qabanayo marti badan ayaa kasoo qayb gali doonto. Miiraan waa isdiyaariyey. Rayaan ayuu qolka ugu soo galaya, wuxuu leeyahay: "Soo bax." Intaysan soo bixinna hadiyad ayuu siinaya, hadiyadaas oo ah katiin uu qoorta uga xirayo lama filaan ah. Iyadana warqadii ayay qarqarinaysaa oo warqadaas Dilshaah ayaa baadigoobaysay. Dilshaahna qolkii way ka weysay. Mar ayay aragtay, mar labaad ayay usoo noqotay. Waxay istiri: "Bal warqadda soo qaado," laakiin Rayaan ayaa ka qarisay. Meel ay warqadii ku jirto way weysay. Rayaanna warqadda waxay ku qarisay sawirka iyadii Miiraan ee meesha saarnaa gadaashiisa ayay gelisay. Rayaan oo warqadii hayso, inay jeexjeexdana doonayso si Miiraan uusan arrinkan u ogaanin, ayaa Miiraan qolkii soo galaya. Markuu katiinkii u xirana soo baxo uu dhaho ayay leedahay: "Wax yar banaanka bax, anigaa kaa daba imaanay." Isagana wuxuu dhahaya: "Intan kugu sugaya." Warqadii ayuu ka dafaya, inuu fiiriyo isku dayaya, laakiin iyadii ayaa u diideyso. Waxayna leedahay: "Waa warqad aan ugu talagalay Cumuud ayaan u qoray." Haddaba Rayaan Miiraan inuu qolka ka baxo wuu diiday. Waxay ku qasban tahay warqad inay meesha kaga tagto. Warqadii ayay meesha kaga tegaysaa. Iyadii Miiraanna gaarigii ayay fuulayaan, inay baxaan ayay isku dayayaan. Dilshaha marmarsiye ayay galaysaa. Waxay leedahay: "Teleefoonkayga gudaha ku iloobay, Asra ayaan wacayaa, idinka ordi iska sii baxa. Aniga iyo hooyadii Dilsha ee hooyadii Shakraan gaari labaad ayaan soo qaadanaynaa, shaqaalahana soo wadayaan." Rayaan way walwalsantahay, waxay ka cabsi qabtaa in Dilshaha warqadaas ay aragto. Dilshaha qolkay ku ordaysaa, warqadii ayay arkaysaa. Markay akhrisato, si fiican u akhrisato, ayay moobeelka kusoo warinaysaa. Kadibna warqadda booskeedii iskaga tuuraysaa, wayna soo baxaysaa. Gaarigii labaad ayaa lagu soo wadayaa iyo Shakraan iyo Dilsha. Rayaan intay wadada kusoo jiraan, Miiraan naceli ayay dhehaysaa.
Waayo waxay soo xasuusatay warqadda meesha ay saartay iyo inay baylah tahay, qof walbana uu arki karo. Sidaa awgeed waxay tiri, "Dhaqso guriga nagu celi, waxbaan soo iloobay, kaniiniyaalkii dhakhtarku ii soo qoray oo markaasi fitamiinada ahaa ayaan rabaa inaan qaato oo cunuga dartiisii la iigu soo qoray." Miiraan wuu soo celinayaa. Rayaan qolkii markay kusoo laabato, warqadii way arkaysaa, dhulkay ku arkaysaa. Kadibna warqadii gebi ahaan way jeexjeexaysaa. Jeexjeexii ay jeexjeexdayna jaakadii ay wadatay jeebkeedii ayay gelinaysaa. Sidii ayay kusoo baxaysaa. Xafladii marka la imaado, xafladda waa laga soo wada qeybgalayaa. Waxaa imaanaya Rayaan aabaheedii Maxfuus, kaasoo lacag badan oo deeq ah ama taakuleyn ah bixinayo, wuxuuna siinayaa Miiraan iyo Rayaan. Rayaan aabaheed markuu lacagtii bixiyo, lacag badan ayuu deeq ahaan u bixinayay. Wuxuu kaloo dhahayaa, "Mar walba garabkiina ayaan ahay, farxadiida waa farxadiina, i ogaada." Waa lasoo dhaweynayaa. Waxaa kaloo martida imaanaysa waxaa kamid ah haweeneydii dhakhtaradda ahayd ee Rayaan markaasi ay hoosta heshiiska kala gashay. Miiraan ayaa casuumay, sababtoo Miiraan wuxuu shakiyey Rayaan iyo dhakhtaradan inay wax u qarsoon yihiin ayuu u maleeyaa. Wuxuuna u wacay ama dhakhtaradan xafladda uga casuumay bal inuu wareysto, waxyaabo badanna ogaado. Dhakhtaradii dusha sare uu ka arkayaa. Rayaan iyo dhakhtaradda way kulmayaan. Rayaan waxay leedahay, "Yaa ku casuumay?" Dhakhtaradda waxay leedahay, "Miiraan ayaa i casuumay. Marka waxaan ku weydiinayaa Rayaanay, Miiraan ma u sheegtay hadalkii?" Rayaan waxay leedahay, "Fursad ayaan ku baadigoobayaa, waan u sheegi doonaa." Haddaba dhakhtaradda waxay leedahay, "Waxaan doonayaa suuliga." Miiraan ayaa kasoo dabagalayo. Intuus Miiraan markaasi banaanka wuxuu ku arkayaa Casiisa, reer Aslanbey oo dhan ayaa imaanayaan, sida Casiisa Aslanbey, Furaad, Saynab, Gonol, dhammaan waa la wada imaanaya. Isagana wuu soo dhaweynaya, "Gudaha soo gala" ayuu leeyahay. Asmaa xitaa way la jirtaa. Intaas kadib waxaa dhacayso, markii Casiisa gudaha soo gasho, Hasarsha Dholog oo meesha jooga ayaa caroonayo. Wuxuu leeyahay, "Casiisa meel ay joogto aniga ma joogayo, waan baxaya." Xaaskiisa Zahra iyo aabihiisa Nasuuh way la hadlayaan, laakiin wuu diidayaa. Way soo baxayaa. Markuu soo baxo banaanka, waxaa markaasi kasoo dabagalaysa Rayaan oo dhahaysa, "Aaba, aniga darteyda ku joog." Casiisa imaanaysa, waxay leedahay, "Hasarsha Dholog, waxaad ogaataa nin waalidka sidiisaba caruurtooda farxadooda ayuu wax walba u sameeyaa, sababtoo anigaba arrinkaas waan ogahay. Ay haddii aniga darteyda caruurtaada qalbiga hooga jabinin." Kadibna Casiisa gudihii ku noqonaysaa. Hazarna wuxuu go'aansanay inuu xaflad iska sii joogo, wuu soo noqonayaa. Dhinaca kaleeta Miiraan wuxuu la hadlay dhakhtaradii. Dhakhtaradii runta way ka qarinaysaa, hadal kaloo been ayay u sheegaysaa. Waxay leedahay, Rayaan waxaa dhibaya walwalka iyo walbahaarka, murugada, xanaaqa, waxyaabahaas ka ilaali, haddii kaleetana cunuga iyo uurka iyo wado halis ayuu gali karaa. Hadal noocaas ayay dhahaysaa. Hadalkii muhiimka weynaa way ka qarisay oo ahaa in Rayaan ay qaliin sameyn rabto, nafsadeedan iyo cunugeeda u hori rabto. Arrinkaas way ka qarisay dhakhtaradii Miiraan. Miiraanna intuu Rayaan u yimaado wuxuu leeyahay, "Maxaad iiga qarisay in walwalka iyo walbahaarkii waxyaabaas uu ku dhibaya dhakhtaradii ayaa ii sheegtay?" Rayaan niyaddii ka farxaysa, waxay leedahay, "Dhakhtaradii hadalkii muhiimka uma sheegine, Miiraan meel cidle u dirtay." Markaasay Miiraan la hadlaysaa, waxay leedahay, "Miiraano, iga raali noqo, inaan kusii sii walwashid ayaan diidana, sidaasaan kaaga qariyay." Almuhiim, xafladii ayay isku soo raacayaan. Miiraan meeshuu ka qudbeynaya, wuxuu dhahayaa, "Xafladan waxaan ugu talagalnay wiilkiina dartiis inaan deeq ku bixino, sidoo kaleetana taakuleyn aan ka dalbano dad badan. Dad badan ayaa na caawiyeen, laakiin inaan hadalka kusii fogaado ma doonayo. Rayaan fikirkeedu waayo wax walba waxaan ugu talagalnay gabdho badan oo mustaqbalka inay Rayaan wadadeeda raacaan, iyadana ku daydaan. Sidoo kaleetana wiilkiina dartiis ayaan wax walba u sameynayna," ayuu dhahaya. Rayaan ayaa mikrofoonka lagu soo dhaweynaya. Rayaan waxay goobta ka sheegaysaa dadkii deeqda wax lacageed bixiyeen, sida Hazar Shaadhaloog, Nasuuh Shaadhaloog, Casiise Aslanbey, aabaheed Maxfuus. Afartaas lacag badan ayay bixiyeen. Waxay kaloo sheegaysaa qof kale jiray leedahay, qofkaasoo magaciisii naga qarsoon, ma garanayna magaciisa qofkuu yahay, laakiin lacag badan ayuu bixiyey. Qofkaas qof kaleeta maan, waa Fusun Aslanbey. Asra iyo iyadoo isla jiraan ayaa goobtii imaanayaan, gacmaheen is haystaan. Asra ayaa goobta ka dhawaaqaysa, waxay leedahay, "Qofkaas qof kaleeta ma ahan Rayaaney, qofkaasi waa hooyadii Fusun Aslanbey." Haddaba meeshii waa la yaabayaa. Halkaasay xafladii ku dhammaanaysaa. Marka lasoo kala tago, guriga la imaado, Miiraan wuu caroonaya, Asra ayuu ku qaylinaya. Wuxuu leeyahay, "Sababta aad Fusun Aslanbey xafladaas u keentay maxay tahay? Aniga waan necbahay, Xafladiina waad qastay. Markaasay dhahaysaa Miiraan, diid ama doon, Fusun Aslanbey waa hooyaday. Miiraan wuxuu dhahay hooyadaa inay tahay ma diidana, laakiin aniga ma jecli, waa cadowgayga. Wuxuu dhahayaa hooyaday waxba kama sheegi kartid. Sidaasay dhahaysaa Asraa, hooyaday waa inaad aqbashaa inay hooyaday tahay. Haddii aadan aqbali karin iisheeg, gurigan waan ka tagayaa, iidan toos ula degayaa. Dilishaha way qaylinaysaa, waxay leedahay meel aad u socotid malaan gabadhaydii. Haddaba Miiraan waxaa dejinaysa Rayaan, waxay leedahay isdeji Miiraano, wax walba waa laga gudbayaa. Sidoo kaleetana Fusuun iyo Asraa waa gabar iyo hooyadeed, markana ma kala maarmaan. Inkastoo Fusuun iyo cadowgeyna tahay, haddana Asraa ayay dhashay. Sidaas ayaan ku dhaafaynaa. Miiraan wuu isdejinayaa, waxaana leeyahay subaxdii marka la gaaro ayaan go'aan gaaraynaa. Haddaba Asraa maxay tahay wejiga cusub ee lasoo baxday? Maxaa ku kalifay inay durbe cafiso hooyadeed Fusuun? Muuqaal xusuus ayaana la tusayaa. Waxaa kulmeen Casiise Aslanbey iyo Fusuun iyo Asraa. Waxay ku heshiiyeen marka ay u midoobeen waa Fusuun Aslanbey. Qorshahan ay Asra ku dhaqaaqaysay ee Fusuun ku cafisay, gacantana haysato, ay leedahay Fusuun waa hooyaday ay leedahay, waxaa ka dambeysa Casiise Aslanbey. Waxay tiri Asra, Fusuun waa haweeney xun, shaydaamad wey, inaan gacan biro ku qabano ayaa muhiim ah. Sidaa awgeed adiga jiljilaaco mooji, waan ku cafiyey dheh, si tartiib tartiib nolosheeda ku gal, markaas kadib waan xakameyn karnaa. Sidaas ayay isku waafaqeen. Haddaba Asraa sidaas ayay markaasi Fusuun Aslanbey ayuu markaas dhankeeda uga badatay. Muuqaal xusuus ayaana la tusayay. Sidoo kaleetana Casiise waxay leedahay haddii xoogaa aad u naxariisanaysid ood is leedahay hooyadaa waay, hadeer ii sheeg, qorshaheena kuma dhaqaaqayno. Asrana waxay dhahday wax naxariisa uma muujinayo Fusuun, sababtoo anigoo yar ayay iga tagtay ee i turtay, wax naxariisa iimaysan muujinin, anna naxariis uma muujinayay ayay dhahaysaa. Sidaasay ku heshiiyeen. Laakiin qorshahan xafladda lagu keenay Fusuun Casiise ma ogo. Taleefan ayay usoo diraysaa Asraa, waxay leedahay Asra gabadheediyey, maxay tahay Fusuun meesha maxaad u keentay? Asrana waxay leedahay waan ku qasbanaa, kalsoonida Fusuun inaan kasbado awgeed ayaan wax walba u sameeyey, ee dood maad ka qabtaa? Waxay dhahaysaa Casiise haddi kadib haddii aad tallaabo qaadaysid anigoo ogeyn ha qaadin, ila soo socodsii. Sidii markii taleefanka damiso, Asra way dhoola cadeynaysaa. Haddaba Asra weji ma u qarsoon mise Casiisay la shaqaysaa? Fusuun miyay khiyaanaysaa mise sheeko kala jirto? Gadaal ayaan ka ogaanaynaa. Ninkii Furaad ahay wuxuu la kulmayaa Zaynab xilli habeennimo ah, meel duur ah, weliba duurkii ay joogi jireen. Halkaas markuu geeyo waxay leedahay maxaad intii ii keentay, maxaa rabtaa inaad ii sheegtid? Wuxuu dhahayaa aniga weligii waxaan jeclaa qoys ballaaran inaan yeeshto. Waxaan la soo koray reer Islambey, markii hore uma malaynin inaan ka tirsanahay. Saddex caruur anagoo ah waan isla soo kornay, aniga, Miiraan iyo weliba Gonol. Ugu dambeyna waxaan ogaaday reer Islambey inaan ka tirsanahay dhiig ahaan. Sidaa awgeed weli nin dhammaystiran ma noqonin, yacni waxbaan tabay nolosha. Anigoo haysta ayeeyo oo ah Casiise Islambey, hooyo oo ah Asmaa, walaal ayaan haysta, magac ayaan haysta, hanti ayaan haysta, wax walba anigoo nolosha waxba iga maqaneen ayaan haddana dareemayay in markaasi aan wax tabayo oo wax iga maqan yihiin, ilaa adiga aan kaa arko. Maalintii u horreysay aan ku arkay waddada dhexdeeda aan ku murannay, markaad waddada ka leexo ee diiday, murankaas markaan murannay oon maalintaas ku arkay ayaan ogaaday inaad tahay qofkii noloshayda ka dhinnaa. Maalinkaas ayaan dareemay inaad adiga iga maqneyd. Run ahaantii maalintaas ayaan ku jeclaaday ayuu dhahayaa. Ugu dambeyn farantigii intuu la soo baxo ayuu guurka dalbanaya gabadhii Saynab ahayd. Saynab hadalkii ayaa ku dhagayo, indhaheeda way ilmeynayaan. Hadal culus ayuu u sheegay oo wuxuu yiri mis guursanaa, arooskayga iyo guurkayga diyaar ma u tahay? Markii hadli weyse ayuu dhahayaa qasab ma ahan, waad kasoo fikiri kartaa, hadeer inaad ii jawaabtid muhiim ma ahan. Waxay dhahaysaa anigaba maalintii ugu horreysay aan ku arkay ayaan ku jeclaaday. Haddaba jacaylkeeda ayuu u sheeganaysaa, halkaasoo farantigii ugu gelin doonaa. Farantigii markuu u geliyey kadib meeshaas ayay isku heleen, waxayna ku heshiinayaan waqtigii guurka. Dhinaca kaleeto waxaa kulmayaan Azaad iyo Gonol. Waxay marka hore ka sheekeysanayaan arrimihii xafladda ka dhex dhacay, ilaan xafladda way joogeen. Gonol waxay leedahay maalin walba sir cusub ayaan ogaadaa, dadka dhan maxay wax iiga qariyaan, bal fiiri eedaday waxay iiga qarisay.
In markaasi ay gabar dhashay, gabadhaasna Asra ay tahay. Aniga waxaan oo dhan ma ogeyn, dadka maxay sir iiga qariyaan, ayay dhahaysaa. Kadibna Azaad wuxuu soo xasuusanayay inuu arrin ka qariyay, arrinkaasoo ah in markaasi walaashiis Yariin ay dishay Haaruun. Halkaas ayuu ugu sheegayaa. Goobtii ay markay maqashay intay carooto ayay goobtii ka tegaysaa. Dhinaca kaleeta Yariin xafladda inay soo aado waa loo diiday, Fusuun ayaa u diiday. Yariin gurigii joogta, hooyadeed iyo abeed ayaa u tagayaan, waxayna dhahayaan haddii aad meeshan dhibsato waan kaa kaxeynayna, gaar ahaan odayga Jihaan ah. Gabadhiis wuxuu ku dhahayaa meesha aan kaa wado, iyadana way diidaysaa. Wuxuu dhahayaa haddii aad diidid inaad baxdid, haddaba maalinka dhashid ayaan halkan kaa wadi doonaa, ilan intaad ka dhalaysid waa diidid inaad baxday. Sidii ayuu kusoo baxayaa Jihaan. Jihaan iyo xaskiisii markay guriga imaadaan waxaa u sheekeynayaan Nasuuh iyo Hasar waxa cusub ay soo maqleen oo ah in Fusuun ay gabar dhashay, gabadhaasna Asra ay tahay. Jihaan markuu arrinkaas ogaado war farxad leh ayuu u noqonayaa, waxaana niyadda ka dhahayaa Fusuunay hadeer ayaan gacanta kugu dhigay, gabadhayda Yariin waxba ma gaarsiin kartid, ilaan adigaba gabar ayaad dhashay. Aad iyo aad ayuu u farxayaa Jihaan warka uu maqlay oo ah in Fusuun ay gabar dhashay. Wuxuuna markan ku fikirayaa haddii Fusuun gabadhiisa Yariin ay wax gaarsiiso, markaas isagana inuu gabadheeda Asraa wax gaarsiin doono. Dagaal cusub ayuu markan xirxiranayaa. Dhinaca kaleeto subaxdii marka la gaaro, Miiraan wuxuu la hadlayay miiskii cuntada quraacda la joogaa. Rayaan jiifkii kama soo kicin. Marka miiskii cuntada waxay ku kulmayaan Miiraan, Asraa iyo weliba Dilshaah. Wuxuu Miiraan dhahayaa Asraa iga raali noqo, waxay xalay dhacay inaan kaala raaligaray ayaan doonayaa, waayo qalad ayaan galay, xanaaqayga ayaan kaala dul dhacay. Laakiin mid ogow, aniga Fusuun waan necbahay, shaqsi ahaan ma jecli, laakiin maadaama adiga hooyadaad tahay, waqtigaa doontid la qaado, sidaa doontid ula farax, balse gurigan kama tegaysid, intaana la degnaanaysaa, sababtoo ah qoys ayaa wadanahay. Asraa warkaas way ku farxaysaa, wayna dhoola cadeynaysaa. Waxay leedahay waa mahadsantahay Miiraan maadaama aad i fahantay. Haddaba waxay leedahay isbitaalkii ayaan aadayaa. Isagana wuxuu dhahayaa shir ayaa jira maanta, doorashadii kursiga ayaa la qabanayaa, xafiiskan aadaya. Sidii ayuu Dilshaah kusoo macsalaameeyey. Dilshaah gurigii joogtaa, sir weyn ayay qarinaysaa, sawirkiina moobeelkii ku wadataa, warqadii ay sawiratay. Rayaan markii jiifka kasoo kacdo way ogtahay Miiraan inuu si xilli hore shaqo u kala hayn. Jiifkii kasoo kacaysa, hooyadeed ayaa u imaanayso Zahra, waxay u keenaysaa cunto fresh ah. Waxay leedahay gabadheedii cuntada jeclad ayaan kuu keenay, intay kulushahay cun, laakiin mid ogow, ii sheeg wax miyaad iga qarinaysaa? Rayaana waxay dhahaysaa may hooyo, waxba kaama qarinayo. Markaasay Zahra waxay dhahaysaa waxaad ogaataa aniga waan ogahay naagtan guriga joogta inay ku dhibtay oo Dilshaah ah. Inkastoo Miiraan hooyadiis ay tahay, haddana caafimaad ahaan ma fiicno. Miiraan la hadal, adigaa la hadli kartid, u sheeg hooyadiis inay xanuunsan tahay, isbitaal ha geeyo, meelaha dhimirka ha lagu hayo. Adi iyada gurigan ma wada joogi kartaan, haddii kaleetana waxaad ogaataa dhib ayay ku gaarsiinaysaa dhow markaad dhashid, cunugaada xitaa inay dhib gaarsiisa ayaa macquul ah. Marka hadeer wax walba ka feejignow. Rayaan waxay dhahaysaa hadeer Dilshaah ima necbana, waa inay i raali garaysay, wax kaloo dhib ahna ma jiraan. Laakiin Dilshaah hadalkaasoo dhan way maqlaysaa, meel ayay ku dhuumatay, sheekadoodii dhageysatay. Dhinaca kaleeta Dilshaah waxay go'aansatay markaan inay Rayaan sirteeda ka shifto, laakiin iyada igu cagajuglayso aysan Miiraan u sheegin. Zahra way iska baxaysaa. Dhinaca kaleeta kulankii ayaa lasugu imaanayaa. Goobtii marka la wada imaado waxaa laga xaajoonayaa sheekada siday tahay. Doorashadii Azaad kursigii wuu baneeyey, wuxuu dhahay qofkii galaya ha galo, laakiinse Miiraan ayaa ugu cadcad, qof kaleeto oo tartanka hadeer ku jira ma lahan, isaga ayaan markaas u magacaabeynaa. Kadibna Furaad ayaa gacanta taagay, wuxuu dhahayaa Miiraan kaliya ma ahani, anigii Miiraan ayaan ku tartamayno, codeynta labadeena hana loo qabto. Miiraan wuu naxayaa, dadkii dhan way naxayaan, ninkii Jihaan ahay wuu qoslayaa. Haddaba Furaad wejigiisii ayuu lasoo baxay, kursiga ayuuna u indhacad yahay. Miiraan intuu caroodo wuxuu dhahayaa wax doorasho ah ama tartan ah la qabanayo ma jiraan, aniga waan tanaasulay. Maanta waxay ka dambeeyey Furaad Aslan Bey ayaa hogaamiyaha shirkadan ah, isagaana markaas guddoomiye ah, kursigan isagoo ku fariisanayo. Nasuuh iyo reer Shadholog waxay dhahayeen Miiraan maxaa ka wadaa? Isagana wuxuu dhahayaa aniga waan go'aamiyey, wax kaloo dhiman ma lahan ayuu dhahayaa, waa sidaan go'aansaday.
Furaad meeshuu ku yaxyaxayaa, waayo Miiraan go-aanka degdega uu qaatay Furaad wuu ka xumaaday. Furaadna xoogaa inuu ka xumaan doono ayuu badan tahay, laakiin Sofasun Aslambi waa sidii rabtay. Shirka gudaha ma aysan gelin, banaankii joogtay. Meesha waxa ka dhacayna waa loo soo sheegay durbo, ninbaa usoo sheegay in Furaad markaan la doortay, Miiraanna uu tanaasulay. Miiraan markuu banaanka usoo baxo, Fasuun ayuu arkayaa, wuu sii caroonaya. Markaasuu gaarigiis isagoo sii galaya wuxuu leeyahay, isagoo keligiis isla hadlayo: "Walaal Furaad, adiga keliya ayaa dhinnaa, dadka dhan dhabarka iga toogteen, balse weligay ma ku fikiraynin inaad adiga dhabarka iga tooganaysid, balse maanta way dhacday, falaartaada way igu dhacday," u dhahaya. Haddaba Miiraan isagoo qiiroonaya misena caraysan ayuu gaarigiisii dalaq yiray, goobtana wuu kasoo tegay. Ninkii Azaad ahay banaanka markuu usoo baxo, walaalkiis aabihiis Jihaan ayuu la kulmayaa, wuxuuna dhahayaa marka Jihaan ayaa dhahay: "Wiilkaygiyo, soo ma moodid inaad kursigii dhaqso firaaqaysay?" Azaadna wuxuu dhahayaa: "Aaba, wixii habboonaa ayaan sameeyey. Furaad xitaa weji labaad ayuu lasoo baxay, ma ujeeday?" Markaasuu Jihaan wuxuu dhahayaa: "Qof magaca SLMB wato miyaad wanaag ka sugaysay awal? Qof magaca SLMB wato xumaan walba iyo weji walba ka fila," ayuu dhahayaa wiilkaygiyo. Kadibna Gunol ayaa banaanka usoo baxaysa. Azaad aabiis ayuu diraya, wuxuu leeyahay: "Aaba, gaariga igu sii sugo, waan kaa daaw imaanaya." Gonol ayuu la hadlayaa Azaad. Gonol way caraysan tahay. Wuxuu dhahayaa: "Gonol, taleefaanka igama qabatid, sidoo kaleetana fariin igama soo jawaabtid, ee maxaa dhacay?" Waxay leedahay: "Waad ogtahay waxay dhacay." Wuxuu dhahayaa: "Hadalkii aan xalay kuu sheegay mar hore waan kuu sheegi lahaa, laakiin waqti ku habboon ayaan sugayay." Waxay leedahay: "Waa runta, waqti ku habboon ayaad sugaysay. Waxaad sugaysay intaan kaa jeclaanayo, jecel inaad igu abuurtid oo dad dhankaada aan u jilcnaado. Markaad ii hubsatid inaan markaan tallaabo qaadi karin, misena reerkaada aan ka argoosan karin iyo walaashaa Yariin, ayaad damacday inaad ii sheegtid, soo ma ahan? Laakiin waa qaldan tahay Azaadow. Waxaad ogaataa Yarin walaalkii Haaruun ayay dishay, anna ma cafinayo, jaceylkaada awgiisna uma cafinayo. Laakiinse waxaad ogaataa anigana waan qaldamay, waayo waxaan kuu malaynayay nin fiican, laakiin ragga dhanna sidoo kaleetana ragga inaad uga fiican tahay, balse waan qaldamay." Halkaasay ka baxaysaa Gonol iyadoo caraysan, Azaadna murugaysan yahay, qaab uu gabadhan wax ku fahamsiina ma garanayo. Sidii markii lagu kala tago, ninkii Miiraan ahay gurigu toos usoo aadaya isagoo caraysan. Dhinaca kaleeto, Rayaan gurigii joogtaa, waxaa qabsanaysa qolkeedii. Markay soo gasho, Dilshaah ayaaba qolkii kusii sugaysay. Waxay leedahay: "Hooyo, adiga miyaa?" Dilshaah waxay leedahay: "Hooyo hay dhihin, aniga hooyadaa ma ihi." Markaasay Rayaan caroonaysaa, maxay leedahay: "Maxaan kugu sameeyey? Ii sheeg waxay dhacay, waan ka heshiinay, haddeer maxaan kugu sameeyey?" Dilshaah waxay leedahay: "Gabadhayda Asra ayaad iga kaxaysay, Casiisa ayaad waxay ku wareejisay Fasoon. Wiilkayga Miiraan iyo Casiisa ayaad heshiisiisay, heshiis ayaad ka dhigtay, intaasoo dhan ayaad iigu samaysay, markaasaad i leedahay maxaan kaa haleeyey?" Markaasay Rayaan caroonaysaa, waxay leedahay: "Dilshaah, qolkayga iiga bax, dhaqso." Markaasay Dilshaah waxay soo bixinaysaa moobeelkii sawirka warqadda ku jirtay, waxayna leedahay: "Ma ujeedaa, warqadan ayaan kaa hayaa. Waxaad ogaataa in markaasi warqadan aan tusayo haddii aan rabo Miiraan." Markaasay Rayaan calaacalaysaa, waxay leedahay: "Warqadda ha tusin Miiraan." Markaasay dhehaysaa Dilshaah: "Sababtaan u tusaynin ma garanaysaa? Sababtoo anigaba waxaan rabaa inaad dhimatid, inaad dunidan ka tagtid oo cunigan dhashto, adiga aad dhimatid oo geeriyootid baan rabaa." Sidaasay Dilshaa dhehaysaa. Rayaanna hadalkaas markay maqasho way naxaysaa, sababtoo warqadda waxay caddeynaysaa in Rayaan ay saxiixday qalinka inay diyaar u tahay nafteedan ee u horeysay wiilkeedii siduu ku dhalan lahaa. Haddaba Miiraan oo meesha taagan wuxuu maqlayaa sheekadooda, moobeelkiina wuu u jeedaa ee hooyadiis gacanta ku haysa, warqadiina ku sawiran. Miiraan markii qolka uu soo galo, sheekadoodana uu maqlo, Rayaan iyo Dilshaha way naxayaan markay Miiraan arkaan. Wuxuu dhahayaa: "Hooye, adiga miyaa? Rayaan, adiga miyaa? Hadeer hal ii sharaxa sheekada, lasoo bilow min bilow ilaa dhammaad, sharaxad dhammaystiran ayaan u baahanahay," ayuu dhahayaa. Saddexdoodii oo qolka ku jiraan misena wada naxsan ayay xalqadda ku dhammaanaysaa. Waa xalqadda 61aad ee taxanaha Hercai. Isbuuca dambe waxaan ogaanaynaa qaabka Miiraan loogu jawaabi doono, hadduu sirta dhammaystiran ogaan doono, hadduu Rayaan badbaadin doono, isagii Rayaanna maxaa dhex mari doono. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.